Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof walbow nabiga ku salli. Ilaahay baan ka baryayaa diinta iyo dalka iyo dadka inuu intaba Eebba xifdiyo. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, inta xanuunsan sidoo kale caafimaad, waayeel iyo dhalinyaro iyo saqiir intaba. Diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo. Wax badan oo sheekooyinaa soo socda wiigaga dhow. Waxaan salaamayaa wiilkaas sirka ah ee fanaanka ah ee reer Koonfur Galbeed, Eedo Salaan Sharaf, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Maamulka Koonfur Galbeedna insha Allah waa soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Lafta Gareen kooyaaw hanagadaaw hanagadaw Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Myland miyaa la yidhaha mise Koonfur Galbeed? Anu Koonfur Galbeed baan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Xasan. Xasan naagtiisii Norway waa adinka ujeeda waxa ay dhigtay lacagihii ummadaha, guryaha ummadaha laga raraya, laga jajabinaya masaakiinta ahaa, lacagihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tilay. Ina Jabuuti bay taallay, ina Yurub baa loola ordaya. Norway, Switzerland waata lacagta qabatoo haysa. Haddana Norway 76 malyan ay gacanta ku dhigtay haysaa. Ilmihiisuna meeqay hayn karaan? Meeqaa la hayn karaa? Dadka hurdiya hoyaad waa loo diiday. Halkaas waxaa idinkaga muuqda inaan dowladnimo la rabinin. Waxaan arkayay odayaal, inaan anigu gaaro ma jeclo dhaqanka, laakiin haddana odayaal meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan garan waayo, yiri beelaha wiyaan waxay waa arkayay. Calankan markii la isku dhiibaya beelo la isuguma dhiibinin, qaran baa la isugu dhiibay iyo calanka bulugle. Dhaqan iyo qabiilku, dhaqan iyo qarankuna labay kala tahay. Waxaan isweydiiyey qolada Xamar joogto, dowladnimada Xamar la fadhidaahu, inay dalka ayagu keligood leeyihiin. Bal nimanka kaaba qabiilka ah maxaa soo saaray? Maxaa meeshaan keenay? Calankan iyo ciidan waa la wada leeyahay, waa wax loo dhiibay Xasan. Xasanna meeshuu dee caawa geeya waa ujeednaa. Maxaa iswaafajiyey? Xasan wuxuu ku hadaaqayaa meeshan Hawiyabaa iskale, Hawiyabaa loo dhiibay. Haddii dalka Hawiya uu leeyahay, dowladnimo dee dadna uma haysaan. Waxaan usoo noqonayaa gabar yar Koonfur Galbeed, iyadu waa ii dambaynaysaa. Gabar yar oo hiblaaya Bajaaj, Sacdiya Bajaaj miyaa la yidhaahdaa, oo xala xabsi ku jirta baa intaasoo kun ah oo dada iisoo direen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa meeshii ugu dambaysa Soomaali in saaka gabar yar oo xuquuq leh, xuquuqu ma haysana leh, in xabsi inta la geeyo musqul lagu dhexero. Waana sheekadii Ismaaciil Naasaweyne laga sameyn guuriyey. Hawiye hadday caqli leeyihiin, gabadha yarta ah ee Direed ee ugu xiran xabsiga ugu xiran ha soo daayaan, magdhowgeedina ha keenaan. Dowladdii adikaa haysataan, adikaa shiraysaan, adikaa dadka ku duulaysaan, adikaa dadka baabi'inaysaan. Weliba Hawiye kale ma lihiyeen labadan cidood oo kaleo hiraabka oo meesha jooga ah. Nimankan siyaasiyiinta ahow iyo oday dhaqameedyada meesha isugu yimid, hal wiil baa ka hadla, hal ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre bisaa ka hadlay. Intooda kale waa wada dhakan yihin, waa wada aaminsan yihiin. Maxaa dhacay? Goormii gabdhaha xabsi inta lagu xiro, musqulo lagu xiro, cunada loo diin jira? Gabadha samxay suubisay? Sow kaliya ma aysan dhihinin ee baaba baaba intaasaa shaqaysa, baabayba ku tiribe.
Kuma aysan caayin, kumana aysan cadaabin. Waxaad saaka xabsi aad ugu xirtaan, ood masquul ugu dhex xirtaan, ood oomatada ugu diidaan, waa la fataabadaad annaga nala fataabanaysaan. Laakiin dambe waa la isugu imaan, dambe hee waa la isugu imaan. Inaad saaka gabdhaha yagii, ilmaha yagii inta soo qaqabsataan ood xabsiyada geysaan ood without reason aad ku xirtaanna, waa midaad annaga naga aragtay. Nimankiina Hiraabo Xamar fadhiyo, dowladnimaa naa wada yeelanaynin, talaa naa wada yeelanaynin. Caqliga maanta aad ku shaqaynaysaanna dadka idinku taageeraya ama idinku taageeri doona ma noqonayno annagu haddaan adduun biyo guray aan la noqonin. War xaggee lagu arkay gabar yar oo masaakiina oo la war xuquuqdaydii baan rabaa in caawa inta xabsi la geeyo, xabsigaaba xataa roone, musqul inta lagu dhexiro in lagu dilo, ay nin u habar wacato? Kay u habar wacanaysa iyo kan xiray waa same. Maxaa lagu xiray? Maxaa gabadha yartaa lagu xiray? Islaantaadu waata lacagaa la ordayso caalamka dhani oo u jeedaane, maxaa gabadhaa yartaa ee masaakiintaa lagu xiray? Shalaa xirteen, waa la soo may fahamteen? Shalay ahayd waa la xiray, ma hadli karto. Haye, maxaa saaka lagu xiray? Ninka xirayse inaan ogaano annagaa rabno, annaga inaan rabno waxa gabadhaa lagu xiray. War dhowr iyo toban beri bay waxay ku jirtaa xabsi gaal sidaa la geeyey oo lagu garaacaya, lagu jirdilaya, oo cuno ay cunto loo diiday. War islaam ilaahayo, gormee gabdhaha inta la iska soo qabta la iska soo xiri jira? War waxaan waa 4.5 oon weliba ku dulman yihiin Soomaali intay ka tira la egtay, oo especially ay ka mid yihiin qoladan dirtaa ay ku wada dulmanta. War wiilka Raxaweyn duulaan baa loo aadaya, gurigiisii baa loogu tegaya. War maxay tana kandireed koobka biyaha looma ogola. Waa nimanka dowlad kusheega oo iraabka oo Xamar fadhiya. Cid aad koob biyaha u ogoshiin lama arko. Koobka biyaha waa la idinla cabi waaye, waa la idinla noolaan waaye. Si walba haddii la yeelo, hantidii lagu lahaa magaalada Muqdisho baad keligiin ku tagrifalanaysaan. Wadankii ummadda Soomaaliyeed ay wada deganaydeen adinka haysataan, stiilna waxaad rabtaan dowladnimo Soomaaliyeed in la idinla ahaadaad rabtaan. War ma madaxaad ka jirantiid dadku? Ilaa ma waalino, waa fiyownahay eh. War wax walba ogol baa la idin yiri, laakiin sanadka maanta wallaahi baan ogol waxba la idin layn. Xasan wuxuu karkarinayaa inuu yidhaahdo Hawiya waddankan adinkaa iskale. Guryihii Isaaq baa jajabsatay, oo Dirulahayd baa jajabsatay, oo kuwii Daarood lahaa baa jajabsatay, oo kuwii Raxaweyn lahaa baa jajabsateen, oo hantidii magaalada Muqdisho tiilo dhan baa jajabsateen. Still dadka guryahoodii baad uga daba tegaysaa. Haye, afartiina oday waa soo baxaysaa, shiiqiina waa fadmoonaya, kiina siyaasiga oo ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu rabaa inuu u minguuriyo, uu yidhahdo doorasho lama dhigaye, doorasho waxaa la dhigaya tii hore aan la boobay. Waxaan anagu rabnaa soconaysa. Wax allaale iyo waxay Dir iyo Daarood iyo Raxweyn ay rabtay iyo beelaha dhexe baa soconaya. Wallaahi baan far dambe oo Hawiya soo yeeriya cidna u soo soconay. War maxaad nagu xirxirteen? War maxaad gabadhayada ku xiraysaan maalin Ilaahay keen? Ma xishootaan oo ma qashaaftaan oo dowladnimo haykalkeed intaa in la eg ood ka garanaysaan lama arko. Maxaad ku xiraysaan gabadha yarta ah, ilmahaaga la eg? Intay sheegtay baa lagu xiraya. Intuba waa run iyo in ka badan baa ku jirta. Adinka bisma Xasan ciddiisa iyo faamiligiisa iyo inta u dhow dhow iyo muungaabkiina intiinaa magaalada Muqdisho iyo dowladnimada haysata. Wartaa ma been baa? Ma been baa midaasu? Annagoo dhan baa idin wada leh, nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idinka soo raadsaday. War saad ku xirtaan gabar yar oo masaakiina? Saad ku xirtaan ood ku caburisaan, id afkeeda ku caburisaan? Maxaad ku xirteen? Idinma aysan caayin oo idinma aysan aflagaadeen. Waxaa jira oo dowladnimada ka dhex jiray sheegtay. Waryaa, islaantaada maxaa geeyey inay 76 malyan ay Norway iyadoo ula caraabayso caawa lagu haystaa? War Sweden meeqa malyanay Switzerland meeqa malyanay haysaa? Lacagii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo hantidii la wada lahaa baad wada iibsanaysaan, ilmihiin iyo naagihiinii baad wada dhiibaysaa, Xasan Shiiqo. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad ilmaha iyaga yaryarka aad ku abuse garaysid xabsiga. Wiil baan idinla noolaan karin oo extra idinku ah, gabar baan idinla noolaan karin, dowladnimaan la idinkula noolaan karin. Caqli wa sharcanna midaan mid lagu kala tegaya ma-an oo wallaahi ah. Shalaad wiilashayada inta soo socdeen baad waxaad ku disheen kuliyadda Jaalle Siyaad. Markaasaan cid idin weydiisan la arag, waa nooga daba tagteen oo caarka iyagii bay caawa maraysa. Haddii nin loo hadla la waayo ama dowlad noo hadasho ama qof noo hadla la waayona, afka iyo cududa allena annagaa ku hadlayna. Xasanow, gabadha yartaa waxaad ku xirtay baad miiska soo saaraysaa adiga iyo nimanka ciddaada ah. 12-ka xale waa seexan waaye inay gabar yar xabsi inta ku jirto oo matadii laga gooyo. War gabdhahaa dishaan Oo gaan hadduu jiro oo isku yimid uu jirana, waa kuwa filla ku kaadi fadhiya ee faasha beertooyinka. Gabdhahaa dishaan oo dadkaa dishaan oo birimagaydo uma reebtaan oo wax allaale iyo waxaad ka samaysantihiin lama yaqaan. Cid garan karta caawa lama arko. Waxaase iigu daray kuwa dirta ah oo aabbahood wasee inta Xamar dhex fadhiya mushaarka ku qaadanaya ee dadkooda aan caawa u doodi karin baa ciil iwaaya. Wallaahi Xamar haddaan jooga iyo bilaahina xabsiga waa loo dhashay, aniga iyo adinkay wada noqon lahayd. Nacdal baa idinku taalla, sii jeed iyo soo jeedsaad u wada fadhidaan be. War maxaad ilmaha iyaga ku xirxiranaysaan? Maxaad ilmaha iyaga yaryarkaa ku xiranaysaan? War dalka maadikaan idinkaga kala tegaynaa? Dowladnimadii la idiin dhibay baa faraha la idinkaga laabtay. Hal gabaru hadday hadashana waa wada ooyeysaan, waa wada muraar dilaacaysaan. Maxaad la ooyeysaan saad filla ku kaadi iyo faashimeerdooyinkiina u fadhidaan? War annagaa dadka dhalnay, annaga, annaga, annaga. Sacdiyana caawa gabadha yarta xabsiga aad ku dhex qalanaysaana waa mid la isaga dambayn doono. Ballan weeye tan inaan lagu kala hariirin. Aabbihiin dhakada ka wasay eeyow eeyuhu dhaleen. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan male. Naagihiinni baa lacagihii la wada firdhanaya, ilmihiinni baa lacagihii la wada firdhanaya, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leyd. Markaasaa hal gabaroo hadasho, baaba baaba, dadka intaasaa u shaqaysa baad inta xamili weyseen, baad sheekaad Ismaaciil Naasa wayna kasoo miguuriseen, baad rabtaan inaad annaga nagu fulisaan. Aabihiin wase, naguma fulinaysaan. Shalaad wiilashayadii baabi'isan, saakana caqliga sharcan idinkama yeelay. Talalasi waxay joogtaa 70-ka direed. Hadday nin dambe oo Hawiyaa doortaan, maradaan ku jira naagi inaysan ku jirin, weer cad iyo weer madow inaan u xirto. War maxaan idinku dooranaa? War maxaan idinkula joognaa? War maxay tahay dowladnimada aan hays? Hal raysal wasaare ku-xigeen oo qarafaan dhuglaa baa jooga, mid kalaad gara fariisiseen. Say Raxweyn iyo isku dilaan iyo Biyomaal ay isku dilaan ama Diru isku disho baad mid kale gara fariisiseen. War aakhirana nooma ogolidin Hawiyow, adduunna nooma ogolidin. Idinmana taageerayna, idinmana taageeri doono. Wallaahi shaqsiga Hawiyaha hadduu dowladnimo keeno, banaankaas baan ka maraya. War anu gardarrada Ilaahay baa idilaya, ma jecli. Maxaa gabadhaa yartaa lagu xiray? Habartaadii baa lacagtii waddanka qaadatay, ilmahaagii baa lacagtii waddanka qaatay. Ilma adeeradaana saaka waa shirayaan, Hawiyaa loo shirayaa, qaran baana loo dhiibay. Daafaha caalamka anagoo ka eegayna baa saaka waxaa loo shirayaa Hawiye. Xasan baa Hawiye ah, Hawiyaa loo shiraya. Hawiye iyo qaranku ma isqaataan. War ma Hawiyaa ninkaan meesha keenay mase qurac oo dhan baa meesha keenay? Xasan maandhaydku waa dhammaaday. Ama oday ha kuu shiro ama mid ina adeerkaa oo mucaarada Xamar ha fadhiyo. Adeer, dowladnimadu waa dhammaatay, cirkaa la wada gujinaya. Dowladan anigu leeyahay baan aadaya. Wallaahi baa nin adinka ka midana iigu imaan karin. Ha, war waa maxay waxaanu? Waa la shiraaya ee Hawiyaa loo shiraya, culimmadoodii soo kacaysteen. Dalka mahawiyaa iskale huu yaale laydinkaga kala tegaya yaale dalka. Halka cunugoo idinku dhex jira ama halka wiiloo idinku dhex jirana 24-ka sac goomaar baad u diraysaa. Wiil yaroo TikToka ku jiraad maalin walba goomaaraysaan, inta meel istaagtaan aad caayayseen. Waa idin daawanayn oo indhahan idinka daawanayn. Saaka waxay maraysaa birimageydadii bay saaka dhex maraysaa. War af Masr iyo afgaal yaa arka Soomaali Nabi Maxameday, gabar yar oo masaakiin ah oo tiri baaba xaqayagii caawa ku doodaysa in inta xabsiga la geeyo masquul lagu dhex xiro oo uumatadii loo diido oo isla ayaga u habar wacato. Kuwa direed baa aniga sa i gabay in saakay gabar yar ay nin u habar wacato. Qolada Xamar fadhida ee lagu leeya dir weeye baa i gabay. Ha, abshir naasa weynow, naasa weynow, abshir naasa weynow. Gabadhaad adeerka hadlan yaa aad ku jirtay fulaynimaa idin beerka biyo dhigatay, xaasidnimana cidayaday kow iyo hooyo iyo aabba ay tiraahdaa. Shalaad wiilashaadii dhiigoodii daba ku dhisatay, saakana gabadhaadii bay maraysaa. Gabadhaadii meeshaan la iska mari waa gabdhaha, gabadhaadii bay saaka maraysaa. Nin raggii xabsi waana loo sameeyey, in la dilana waa loo sameeyey, laakiin gabadhaadii bay saaka maraysaa in lagu gubo. Awalba gabdhaha la gubi jiray, in lagu gubo, xabsiga dhexdiisa lagu dilo, lagu soo fuulo, lasoo daadiyo. Ballan Ilaahayse waxaan ku qaadnay inaan aayad walba iyo meel walba aan idinla adeegsano. Aabihiin dhakada ka wasay, berrina toognimo aanaan isugu imaanaynin. War soo gabdhaha iyagii maa waxa idinka faka waay? War soo ciyaalka iyagii maa waxa idinka faka waay? Wallaahi baana berrina dowladnimo noogu imaanayn oo bilaahi waa noo xeer. Hawiyow, haddaydnan gabadhayada banaanka aan la keenin, waa noo xeer. Ha, waa noo xeer. Maalin walba inaad wiilasha iyada dishaan ood gabdhaha iyaga xabsi geysaan oo gabdhihiinu lama taabtaan ay noqdaan oo hantida waddanka aad ku takrifalataan, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Inayn la wada joogan laguna wada joogaynin. Mooryaantii la ahaan jiray baa gadaal loogu noqonaya. Haddaa dowladnimo in la saaraan ku iri, maradaan ku jira beenalay anaa ka noqonaya. Xasan miyaa soo haray? Ama ilma adeeradaa had siraan ama yay sirin, expired baad noqonaysaa, Expire to expire baad noqonaysaa. War intaasoo ninaad ku joogtaan magaalada oo culumiyo caamo aad ku shiraysaan, gabar yar baa masquul ka dhex ooyeysa. Ninkee u tegey? War ninkee yar gabadhaa lala sii daayo? Waxaan waa ceebe. Isma ceshataan, isma ceshataan. Ummadda xaqoodaad u haliishaan. Adeer, anaan idinka xishoonay. Ilaahay inaan ka baqa moogiy, aadanina uma joojiyo. Habartii dhuuso ku dilaacilaad iyo kii dhuuso ku dilaaci lahaana anaa gabadha yartaa eedda u ah ismii. Ha haddii intooda kale afka biyo inta looga buuxiyey ay xunsho xunsho dhasho yihiin, adeer, aniga anayna iga dhammaanaysaa. Nin dambe iyo tol aan isugu nimaadnana caawa ku dhammaatay. Soo gabadhayda xabsiga maa midda ay ka dhexooyeysa oo musqusha lagu xiray? Hawiya waa noo xeer. Dowladnimo nooguma imaanaysaan iyo irir wax la yidhaahdo. Aabiis iyo irir kuma hawasiya meeshu ka yimidba. Anugu dadka irirka bilif garaysana ma ahin. War maxaa lagu xira gabadha yarta ah? Hawiye noo weydiiya, nimankooda shiraya ii weydiiya, nimankooda siyaasiyiinta ii weydiiya, maxaa gabadhayda lagu xiray oo gaar ah oo ka uray oo waxaad adiku sheegaysaan aan ahayn? Weliba ayadu asluubbayba ku hadashay. Maxaa gabadhayda loo xiray? Ila looma ooyaan ma noqonayne. Maxaa loo xiray? War shalaa 100 wiil la iga dilay, qof excuse-ka bixiya lama arag oo hal beelo lasoo soocay. Saakana caarkaygii bay maraysaa, caarkaygii bay maraysaa saakana. Nin cunaha la qabtaa layidhi ama xaar ama dhuus. Saakana waxay maraysaa gabdhahaygii bay saakana maraysaa. Xaggee ku harsanaya, ku hooyanaya? Marka Hawiye gabdhahoodana in la taabto ma rabaan oo hantidii ummadday dhacayaan, ay boobayaan oo billiqaysanayaan. Aniga markaan hadlana xabsi baa i yaqaanee. Dowladnimada sidee lagu wada leeyahy? Waa mid nuucee ah? Hala iiga jawaabo, waa mid nuucee ah? Say u eg tahay dowladnimada Soomaaliya? Say u eg tahay? Maxay tahay dowladnimadu? Ma in aniga la ixiro oo masquul la igu xiray dowladnimadu tahay? Adina aad dowlad ahaataan oo ilmihiina hantida ay boobaan miyaa dowladnimadu? Wiilkayga lagu dilo kuliyadda jaalisiyaad inta la isugu keeno, kan la is yidhaahdo kan baa dhaqdhaqaaqaya, inta la ordo laleeyahay, waryaa adiga madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeen umaba kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen maba noqon kartidba, mid kalaa lagula fariisay. Waa nuucee dowladda? Dowladda Hawiye aan la wadaagay waa mid nuucee ah? Dowladda Hawiye loo dhiibay ee sheerka laisugu darsaday waa mid nuucee ah oy saaka ka shiraya? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay wada lahayd baa waxaa lagu leeyahay qabiil baa loo shiraya. Qabiilka maxaa iga galay? Xamar yay naga baabiin, unukaa iskale. Waa xaq ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay baa lala wada caraabaya. Guryahaygii baa la jajabsanaya, hantidayadii baa la burburinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annagaa iskale magaalada Muqdisho. Aabiin iyo lahaantaba wase eeyo eeyo dhaleen, eeyo eeyo dhaleen baad wada tihiin. Xaqa darre iyo xaq midna aan ka baqin batin. Xaaraamiya isku timid. Waxaase dad iigula liita 70-ka qarafaa dhugle ee dirta ah ay dhalay baan haddaana biyo iyo budo u kala bixin. Aabihiin dhakada ka wasay eeyayow isku wada yimidoo wada faraajiinta ah oo gabdhahooda lagu wada horfuulo. Saaka gabadhoodii ayagoo intaas oo xildhibaan ku jooga ay intaasay meesha baasa farfadhiya, tuugada la farfadhiya bay dhihi waayeen annaga gabdhaha yagu waa lama taabtaan, askarigii xiray baan u baanay, xataa hadalku waa sharaf bay dhihi waayeen. Saakay gabadhoodii baa xabsiga musquul dhexdiis kasoo dhex ooyeysa. Aniga maanta ka daba naqan bacaya ku jirta. Hay, waa wax ka weyn baa fayl bay ka galeen. Hadday rabaan ma xishoodaan. Dowladnimadii waxay moodeen Jabuuti odayga fadhiyo kale dowladnimadii moodeen. Markaasaa gabdhaha yarkaa musqulaha lagu fuulaya. Nacdal baa idinku taal. Midka xuna dhaysta weyn laho taliyaha booliiska ah horta inkastoo amar ba asaga la siiyo, laakiin tan waa mid laysaga dambaynayo. Dowladnimo Soomaaliyeed haddaad il saartaan baa kuri kab aniga wax igu siiya kab. Wallaahi haddii Hawiyo dhan inta Soomaaliya oo dhan dhinac marto, codadka annagu aan leenahay karooskaan saarayna. Bal ninkii wax naga qaadi kara hanoo yimaado. Annaga intaan Hawiye cod damba siin lahaa oon ku barbaarin lahaa, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaana cod dambe idin siinin. Xaraamiyiya isku timid. War waxaa waa lala kala haraa, waxbaa lala kala haraa. Xataa gabadha yarta haddii inta loo yeero la yidhaahdo, war maandhay gacaliso iga daa dhibaatada, waa daw, laakiin musqulaan kugu xiraa dhab. Gabadha meeshaa lagu fuulaya cuna la'aan baa dherag hadday u dhimato. Xasanow, adiga iyo dadkaagaa dilay. Dherag, dherag hadday u dhimato Sacdiya, dherag hadday u dhimato, wallaahi oo bilaahi waa kiiskood isku sii fogaysa inaan lagaaga hareerin. Odayaashiina Hawiyo shiraya, culimo iyo saad anigu culimadiina maba arkee. Gabadha xabsiga ku jirta ee musqusha dhexdeeda lagu abuse garaynaya ee lagu dilaya ee oomatada lagu dila, haddaynan 24 saac baan idiin qabta idna banaanka keenin, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Gabar badan waa cabaadaysaa meelay ka cabaadtaba.
Ha, gabar badan waa cabaadaysaa meelay ka cabaadaba. Adeer, gabadha, gabdhaha la soo daayo, gabadha yartaa ha la soo daayo. Dowladnimo ma taqaanaan, systemkeediiyo maamulkeediiyo administrationkeedana ma taqaanaan. Waa waxaad lacagaha u haliilaysaan ood u boobaysaan. Alla ka cabsi ma taqaanaan, oo dowlad iyo administration iyo nidaamkeed la qaybiya ma taqaanaan, oo waxaad ka taqaanaan maxaan dilaa, oo waxaad ka taqaanaan maxaan cunaa, oo waxaad ka taqaanaan caburin baad ka taqaanaan, oo habarta habarba habartay ugu foosha cuntahay baad keensataan. Xaaraamiyiin isku wada tegay baad tihiin. Xagga iyo xagga markaan idiin maray, Hawiyaana gobolka annaga ayuu naga baabiin. Hawiye haddaad tihiin, dowladnimadu Hawiye ma ahayn, waa wax laysku darsaday. Saaka waxyaha or ordinina odayaashiina iyo kuwiina siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii Hawiyenimo ay shaqaynayso, ummaddu bannaankay u baxaysaa, nin walba tuuladuu leeyu aadaya. Koonfur Galbeedna Lafta Gareen baa usoo socota. Habartii nixilay iyo odagii boodilaha Xasanoo Xamar inta isku nabaya ilma adeeradiis ka soo tegay. Koonfur Galbeeday hal xaba hadduu idin minguuriyo oo nin Xamar laga keeno uu idin minguuriyo, alla ilaahay ayaadkeeda adinkuna dad ma idin. Sida gabdhaha Dirta xabsiga loogu fuulayo baa la idinkugu fuulaya adinkana, wiilashiin iyo gabadhiidha. Adeer, dhaqaajiya, nin walba gurigiisa ha xirto, albaabada ha loo soo xirto. Adeer, gabadhaydu ma xirnaanaysa, xaaraan xaaraan inaysan xirnaanayn gabadhaydu. Nacdal baa idinku taala, sii jeed iyo soo jeedsad u wada joogtaan filla ku kaad. Waryaa, habartaadaa tuuga ah oo saare tuuga ah, markaasay hantidii ummadda Soomaaliya caawa Norway ay faraha ku dhigtay oo shaashadaha caalamka ay saaran tahay. Caawa gabar yar baa waxaa loo xiraya, kuwaasna ma soo xirxiraysaa? Marka aabiin dhakada ka wase tuula joog iyo tuula joogtooda oo isku timid oo qabyaaladu biyo dhigatay. Kuwiina qaylinaya ee guryaha ummadda Soomaaliyeed inta ku jira qaylinaya ma aydnan xirxirayninin, laakiin anigu tayda baaba baaba ayadoo kule baad xabsi ugu jawaabtay. Layskamana yeelayo, lagaama yeelayo. Maalinna inaa wiilkayga inta baabuur ku soo rartid, adigoo gafuro duba kuliyadda jaalisiyaad keentid, hal beelo oo socan aad bamba dabada ugu xirtid, maalinna gabadha yarta aad masquul ku xirataan ood ku fuushaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya Hawiya fuulaan idiin bixinayna. Gabadhayaday haddaad soo dayn weysaan, 24 hours aad ku soo dayn weysaan, wallaahi oo bilaahi, tana waxay tegaysaa maqrib iyo maqshib. Adeer, gabdhaha layskama taabto. Meeshaan ka soo jeeda xataa gabar, wallaahi boqolaal nin baa aakhira u aada gabar in la taabto. Gabdhaha yaga lama taabto, especially kuwaan aniga ka soo jeedana lama taabto. Waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan, ma la taaban karo gabar Direed, lama taaban karo. Magaalada Muqdishona marti kuma iyo guryaha ugu badan markay noqoto anigaa iskale, lamana taaban karo. Wallaahi baysan gabadhaydu inta xabsi ka dhex oydo aanan anna nabad aana ku ladayna. Galab Ilaahay kale bartaasaan idiin soo fadhiisanaya anoole waa waray oo caalamka waraaqaha u qorayo oo awalba dacwaa la idinka wada qoraya inaad gafuro duubtiine, gafuro duubti, gafuro duubteeda inaad tihin. Dharag hadday u dhimata Sacdiyana Xasanow, adiga iyo kuwa soo xiray ba ku oolan. Wallaahi laysaga haraynin oo bilaahi inaan laysaga haraynin. War waa maxay waxaan dugaaga oon dowladda iyo nidaamkeeda aan garanaynin? Baabo baaba intaasoo dad, yes, 5000 baa gobolka Banaadir ka shaqaysa, waa faamiligaaga, annagaa idin leh. Adeer, cadaaladdu iyo dowladnimadu waa wadar ogol iyo dastuurka aan ku wada joogno. Oday Hawiyaa waxba noo yeerin karinin, oday maxay ay toonay nin siyaasi oo ciddaadaan waxba noo yeerin karinin. Doorashadii dadbanayd baa la aadaya. Odaygii nixilaha iyo kii ooyilaha waa diideen. Tuula joogtiina jooga. Xamar maxaa yaalla? Xamar maxaa yaalla? Huu, maxaa yaalla Xamar? Hantida ummaddaa lagu boobaa. Saakana waa soo afjarmaysaa, maalinna lagugu dari maya Xasan. One day wallaahi baan lagugu darin oo bilaahi inaan lagugu darin. One day expire baad noqonaysaa. Dowladnimada nin Daarooda imaana, Daaroodka annagaa wata, aniga kula hadlayaa wata. Nimaan Siciidani ahayna caawa keeni mayo. Diroo dhan weer cad iyo weer madow caawa soo gabadhayda xabsiga kuma jirto. Wallaahi muuse nin Daarooda xireen, gabaraan anigu dhalayna usan xireen. Saa macnayga iyo mastawahaygu yaqaanaa. Bal adigu laogisi wax u dhiba, laogisi gurigiisii ku duulaya oo gabadhiisii dilaya, waa laogisi banaanka cayda taagan baa dowladnimo loo dhiibay. Adigu lo duureed u dhiiba, xoole u dhiibo, lo duureed kale raadsanaysa. Markuu ummadii soo jajabiyey oo lasoo laqay oo hantidii ummadda la laqay baa ayagii la isku jeediyey, ayagii ku jeestay gurigiisii, dadkiisii ku jeestay. Saa kale waxaa leeyahay Hawiye haddaan nahay Daarood imaan. War Daarood annagaa wadan. Wiilka Raxweyn baa Daarood ila taageeraya, anigoo diraa Daarood taageeraya.
Daaroodka lafsadiisana annagaa keenayna. Wallaahi haddaad si walba u shirtaan oo bilaahi si walba aad u shirtaan, nimaan Daarood aynana keenin, especially ninaan Siciid ayeeya aynanaana keenin. Nin dambe oo Hawiye ah ciddaydu haddaan dhinta xataa waa ka dardaarmaya inaan la idin dooran. Waana saalfikad uu Xasan idiin soo jiiday weeye caawa. War aan wada noolaano. War maxaan kugu haystaa? Hal gobol baa waxaan ku leeyahay, ii sheeg, Koonfur Galbeed 24 sac ninkaa Hawiyaha wuxuu ku taamaya kii la keenaba inuu madaxweyne ku-xigeen asaga uu ka noqdo. Aniga dhan waa la imoora duugayaa. War kal iyo laab baan u hadlaya. Ciddayaduna intaa in la eg ah, intaa in la eg ah oo dadnimo ay caawa leedahay male. Hadda kahor gabar xildhibaanada waxay igu tiri, intaan damcay inaan isku keeno baa qandha qabataa, qandha Hawiye waaba qandhanayaabay tiri. Hadduu maqlo Dir baa shiraysa, Hawiye waa qandhanaya. Haddana Etoobiyaan isugu geynaya inay ku shiraan Dir oo dhan inta shiriyo baan oday inta u sameeya. Waxaan leeyahay hal tallaabo nin qaadi karaa oo idinkuma jiri karo. Waxaan wadar ogol ku nahana la dooranaya. Kuwaan Isaaqa ugu dhadhawaaq badanoo magaalada Muqdisho jooga, haddaan awaamiir anigu aan wata aad dhinac martaana, wallaahi oo bilaahi annaga dhexdeenay noqonaysaa. Adeer, qansiirkaa saakoo kale ciido islaameed iyo guryo islaameed ka shanqara. Wallaahi oo bilaah caawa guriga ii joogaan mana kala jecli. Dareeraa idhahda, waryaada dareera, ciddiina u dareera, kuwaygaan garbasaarka u qaadanaya markaan Soomaalinimo gunta hoose oga dego. Maxaa idin idhi? Doofaarkaa ficil la-aan loo cadaabaa. Gabadhaydoo caawa musqul ka dhex ooyeysa, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa wax ictibaara ku ah. Inaan caawa qaato oo aan meel seexdo ima siinayaan. Ayaguba ma seexdeen. Ayaguba caawa hadday ahaan lahaayeen oo nin Daarood ama nin Diri booskaas joogi lahaa ama mid Raxaweyni, waa alagadii lahaaya. Hawiya, Hawiya waa la soo kacay dhihi lahaayeen. Anna subaxa saakaya tiiteedii bay iga taagantay. Hal nin baan abaal u hayaa. Halka ninoon abaalka waayana waa Xasan Cali Khayre oo gabadhayda yiraha la soo daayo. Asna dooran maya, laakiin waa mahadsantaan leh. Ha ha, war maxaa yiri? Nin dambe oo Hawiyaha xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaanaan dooranaynin. Waana taariikhda aad noo dhigteen baana ah. War wiilkaygii baa dishay, maxaad ku dishay? War waa i dishee, maxaad igu dishay? War Koonfur Galbeed waxaad u baabi'isay ood Lafta Gareen ula dagaashay madaxweyne ku-xigeen aniga aan halkaan ka noqdo. War xaggee degtaa? Meelaad degtid ma laha, ma ogolid. Magaaladii Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leed oo capital of city Soomaaliya u ahayd baad hantideedii inta jajabsatay, xoolihiina dhacday. Markaasaad waxaad soo istaagtay unukaane. Dowladnimo laydinma yeelan karo. Dugaag dugaag dhalay baad tihiin. Anugu Ilahay inaan ka baqaboga nin iyo naag midna uma joojiya. Habar nacaaclahana u joojinin, oday fararaqlahana u joojin. Idaacadayda ama maskaxdayda waa ka ra'yi dheer tahay. Habar isbuusta iyo oday isbuusta. Wallaahi Xasanka xunee filla ku kaadi fadhiya baan 48 saacadood ka horeeya. Ha, kulligii wada yuusa caawa anaa idinka liirgaraynaya. Shaksi dambe oo direed hadduu warqad inta qaado idinkugu rido, beenalay anaa noqonay. Waryaa Xamar middaa ku haysiina waa idin ogta. Kuraastayadaad boobtaan. Heer waxaan gaarnay annagu aan idin war ordoo naga taga, aad tagi diidaan. Saakana si kasta haddaad wax u samaysaan, waa mowqif aan ka midaysanay inaynan ruux dambe oo Hawiya koob warqad loogu riday. Waana astaanta aad keenteen caaw i dhegaysta, xataa kuwiina mucaaradka i dhegaysta. Nin dambe oo Hawiye ah annaga ma dooranayno. Magaca Direed saan u nahay ma dooranayno, mana idin rabno. Ha, maxaa bedeli kartaan marka? Maxaad ka bedeli kartaan? Ha, ciddayda miyaa soo hartay? Awaamiirtan anigu sheegay raacayaan. Midaan anigu minguuriyo magaalada Muqdisho lagu joogo ee Soomaaliya lagu joogo, midaan anigu minguuriyey ciddayadu raacayaan. Ha, habartiinaa dhawaaqaysa, waa u riyaaqaysa oo weliba canshuurta iyo ummadda Soomaaliyeed xaqa ay wada lahayd cunaysa. Maxay ku diidaysaan aniguna inaan ciddayda nidaamkii majarahaan u qabto? Anaa u qabanaya. Tan miyaa Xasan UN-ka waa taallaa warqadaha aan kugu dacweynay, faylasha aan kugu dacweynay. Sacdiyana waxay soo gelaysaa nagas. Daad mooday dadka in la idinkaga harayood, baraagaha aad ku shubaysanood, ceelasha ku shubaysanood, gabdhaha dilaysanood, gafuurada u duubanayseen. Wallaahi tani waa ka duwantahay iyo bilaah. War waxaad aragteen dowlad dhana ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay lagu leeyahay Hawiyaa shiraaya, Xasan waa loo tagay. War Xasan cid baryaysa male. Dugaag dugaag dhalay baanu leenahay Xasan.
Wallaahi baan cidi baryayninin, wiilka Daaroodna baryaynin, wiilka Direeda caawa gabadhiisu xabsiga ku xirantaana uusan baryaynin, ka Raxweyne inuusan baryaynin. Xasan, magaaladu yay naga baabi'in. Waa xaaraantu xaaraan lagu fadhiyo, xaaraantu xaaraan baa lagu fadhiya. Moolasha waaweyn Xamar ka wada dhisan kulligood waa wada xaaraan. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa la wada dhacaya. Iimaamkii baa dadka ka maqan ah. Xaaraan, xaaraan iyo qarannimo meel ma galaan. Ilaahay baa yidhi weelka xaaraanta lagu shuba ma buuxsamo, hur baa laga qaadaa hur. Saaka wuxuu leeyahay Hawiye haddaana kuwa burinaysa soo Hawiye ma ahayn. Kuwa caawa Dayniile difaaca kaaga jira soo Hawiye maahan. Caqliga yarkaa iyo maskaxda yartaa Hawiyasa meelaha ku geeya Xasanow, ana caawa ku leh ayagoo caawa furinta kugu jira. Haddaadan codkan anugu wato iyo codka gabadha Daarood wadato iyo kan gabadha Raxweyn ay wadato iyo kan beesha dhex ay wadato, codkooda haddaadan meel ku tegayn, Hawiye meel ha ku geeyo. Annaguna codadka iyaga meel baan geysanayna. Ha, anugu qofaan ayba Siciid ayeeyo nimaan ahaynba ma wataba. Hataaba idiin sheegaya, ama shira ama ha shirinina. Ha, qodbay kuu jeedinaya ayagaa waxay rabaan maskaxda ayada ka dhex guuxaysa, waxay rabaan inay adiga kugu shubaan. Doorashadii hore ee dadbaray lama rabo, mid kaloo nuuc kalaa la rabaa. Midda nuuca kale aniga ima yeerin karta, tan wadan ogolka aan ku naal la qaadanaya. Ada waa isma diiday, bahalla galeenkii bay magaalada Muqdisho ku noqonaysaa. Simple, nin noo yeerin kara male. Doorashadii hore waa laga tegayaa. Ha, annagu waxaan rabnaa haddaan nahay siyaasiyiinta banaanka joogta, tala adigu aad leedahay male, malihid, taadaad xukuntaa. Tan miya 4.5 bay ahayd, 4.5 kii baa lagu fadhiisanaya. Sidii shalay wax loo dooran jiraa loo dooranaya. Haddaad shalay cantuuga cantuugi jirtay oo la idiin dayn jirana, subaxa saakaya cidna idinma daynayso. War cantuugada cidna idiin dayn mayso. Waa dhankaa ka cantuugtaan maa dhinaca kale laga cantuugaya. Wallahi baydna keligiin wejiga idna biyo marsanaynin. Habriyiinuna inta xama inta ka soo tageen magaalada Muqdisho ka soo tageen oo guryahay boobi kareen boobaan oo hantiday dhisan kareen dhisteen bay ilaa caawa carab caalamkii ordaysaa caalamkii. Markaasaa gabar yar waxaa lagu xirayaa Baaba Xasan oo Baaba Xasan nacdal baabaa ku taal. Gabadhaada xuma shaambayga curiga u eg baad UN waxaad uga dhigtay arrimaha dibadda uga dhigtay. Wiilkaagaa saa isku leeleejinaya baabay dhaba dhex istaagay iyadoo ummad Soomaaliyeed guri ay leedahay. Guryihiina ma tegi kartaan. War Masaajid Cali Guduud aaway? War Balcad aaway? War Jawhar aaway? War Cabartooxay meesheedii aaway? War biyo dhigata aaway? War jeeri laabata aaway? War lugta ii fidi aaway? Intaasood adiku aad lahaydeen baad ka soo cararteen. Markaasaad koonfurta Soomaaliya u ordaysaa, ta guryihiinii ka soo tagteen oo ka soo dalowdeen. Ha yaa Masaajid Cali Gaduud aaway? Habartooxa aaway? Jeeni fidsata aaway? Jeeni laabata aaway? Kumaankud aaway? Xaggay jiraan intaasoo dhan? Waa arrigaad adiku degtaan. Annaga qaran Soomaaliyeed nooguma shiraysaan. Xasan mandate baa la siiyey, mandatekiina waa dhammaaday. Maxaan ku idhi? Mandate baa Xasan la siiyey, mandatekiina waa dhammaaday. Maxaad haysaan odayaashow? Gabdhaha birimageydada ah oo idiin xiran oo xabsiga idinkugu xiran oo musqusha dhexdeeda idinkugu xiran, ood qadadii u diideen, ood quraacdii u diideen, ood nafta qabateen, yaan la hadlin. War anaa halkaa hadlaya oo hagaya dalka. Hadda korna waa idiin sheegay, tallaabaanan anigu amar Ilaahay kuma darinine. Xasan inta hadduu tallaabo ku daro, qabrigayga gubaa idin. Tallaabaduu qaado Xasan isagaa fashilmaya. Xasan tallaabaduu qaado asagaa saa isaga soo daba wareegaya. Daarood nacayb, Dir nacayb, Raxweyn nacayb, intaasaa ku qufulan, meelna waa gaari waaye. Laakiin gabadhaydu caawa musqusha ku dhex xiran. Xasan, haddii ina adeerkaabaad ugu baasbaxda, adigu haddaad tagtay, adigu waaba tagtay, dacwana waa kula aadayaa. Wiilashaydii la baabi'iyey, gabadhayda caawa musqusha lagu dhex dilayo oo ina adeerkaa uu ku dhex dilayo ood adigu amarka soo siisay, intaba waa la isku haystaa. Adeer, iina dowladayn maysid, wiilkaaguna ii dowladayn mayo, adna ii dowladayn maysid. Gabadhaada qanjaha weyn leh, habartaada saara tuugaa, intaba Soomaali uma dowladaynaysaan. Xasan waa ooyaya. Daarood yow imaani? Daarood dalka asagaa iska lahaa. Xamar xooga nimanka iska lahaa Dir iyo Daarooday ahaayeen iyo Raxaweyn. Caawana bannaankay ka wada istaageen. Hantida la wada qabanaya waa hantidoodii.
Iyo beelaha dhexe. Adinka waa laydinkaga hanti badnaa waddanka, waana laydinkaga xoolo badnaa. Ha caawa haddii la magaalada Muqdisho gudaheeda doorasho la dhigaya, Soomaali weyn ha soo xaadirtana, dhibic ma noqonaysaan, dhibic. Wallaahi oo bilaahi anaa idinkugu dhaaray, qolada idinkugu badan oo idinkugu dagaal fog waa nimankaa Murusade. Carbeen aan ka sheego, Dayniile markii la fiiriyo nimanka ugu degan waa halkaa ugu degan, ilaa xaafad intay ay lahayn, ilaa hodantaan la sheegaya iyo ilaa Wardhiglaydan Mursada ayagaa iska lahaa. Soomaali weyn ka wada iibsaday, goofafkoodii bay wada ahayd. Caawana haddii la doorasho ha la dhigo, ninka idinkugu fog Hawiye markaad noqotaan, wallaahi waa Mursada. Mursadana ilaa Dayniile asagaa soo xaadiray. Mursada ummadda waaba la wadaagi karaaba shar iyo khayrba, laakiin nimanka boobay keenay dhacayda ku jiraan waa nimankan Hiraab. Hadhow dhaha abtiyaashaad reer abtigaad maxaa ku jira dhah. Candhadiina qurunka badan u sheega, nin iyo naagsaad u tihiin, sunta idinka ilmaysiisa waa aniga. Maxay ka bedeli kartaa? Habartii wanaag rabtana wanaagga la raacaya, tii xumaan rabtana fuck you baan idin wada leeyahay. Nin rag iyo dumar saad u wada tihiin. Ilmaha gabdhaha iyagu ma xirnaan karaan. Xamarna caawaasaan idiin sheego, wallaahi haddii inta sanduuq international la dhigo oo la yidhaahdo afarta qabiil ee waaweyn, shanta qabiil ee waaweyn saan u nahay, aan wada doorasho kaalay aan galnay, dhibic inayna ka noqonin. Uqsima billaahi alcadiim, Ilaahu yaa caawa yidhaahdo doorashaha laga qabto, Soomaali weyn ay u wada dhaga dhan tahay, waa la ogaan lahaa. Intaasay ka cararayaan. Doorasho qof iyo coda ma rabaan, waa diidan yihiin. Meel loo bixiyo ciidankooda iyo caqligooda intaba waa la garan waaya. War doorasho dadban alla aada ma ogola. War doorasho qof iyo coda halkaan aan dhigna ma ogola. In laga badanayo og yihiin ma ogola. Xaggeeda kugu talya waa hana dhiman hana noolaa. Sida xoolaha loo dhacayo oo dadka xoolahooda loo boobayo bay waxay u rabaan in la boobo, because kalsooni ma jirta. Car caawa nimanka Hiraab anaa caraadiye. Car waa nimanka laga fariisan la'ayo, Hawiyaha intooda kale xataa ay ka fariisan la'ayin. Car inta Hawiyaha kale xataa u yeerataan. War Xawaadloon Hawiye ahayn u yeerta, war Gaaljeceloon Hawiye ahayn u yeerta, intaba kusoo darsada. Doorasho qof iyo cod magaalada Muqdisho oo sal ballaaran ha la dhigo. Haddaad Soomaali ka badataan oo Soomaali inteeda aad ka badataan, Allah ilaahay ayaadkeeda waxaa sheega been weeye. Ma ogolidin wax walba oo aad ku dhegtaan sida maraboobadii Soomaalidu waxay dhahdaan, war xaqa ma ahana, waa xala hala daayo. Saaka maxaa la idinku daaya? Maxaa haysaa? 5, 4 sane saad u aamusnaydeen oo dadka u dilayseen oo ciyaalka u baabi'inayseen oo waddanka u xasuuqayseen baa waxaa la idin yiri maxay ay tolay markay doorashadii ay soo dhawaato aad aragteen ilaa la idin rabin. Daarooda mahaan bedelaya, Daarood, Daarooda mahaan bedelaya. Hawiyow, Hawiyaha kan ooyayso Hawiya ma ah. Gabadha ooyaysa soo Hawiye ma ahan. Gabadha cagaf cagafta la geliyo soo gabadh Hawiyaha ma ahan. Ma gaba halka gabar ah oo qabaa'ilada kale oo idinka soo dhex baxda xataa ma xishootaan, ma adkaysataan. Xataa waxbaa la minguuriyaay, waxaa la yidhahdaa war dimuqraadiyad baa naha annaga inala cay xataa ma dhihi kartaan. Gabadh yartahay baa gurigeeda ugu tagteen oo kusoo dhigteen adinkoo hanjabaya. Anaa arkaya wiilal hanjabaya. Haye, taadii waad cayrinaysaa. Saaka marka 4-tii sane markay dhammaatay, asaaka hadda koo waxaa loo yimid haddaan Hawiye nahay, Hawiye haddaa waa Hawiye haddaan nahay. Kan caawa Dayniile difaaca ku jiraa waa Hawiye ee 9 saac oo habeennimo gurigiisa loo aadayay waa Hawiye. Gabadha laga barakicinaya magaalada Muqdisho, guri aysan lahayn awalba ayadoo deganay laga barakiciyey, waa Hawiye. Cajaladii kitaarkiiu marka garaacaya dhow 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 dhow, toonka laga garaacuu yaqaana. Haddaan Hawiye nahay, Daaroodaan ugu soo socdo. War Daarood Soomaali intooda kalaa keenaya. Ha wallaahi shaksiga dirta ah ninaan Siciid ayeeye ahayn hadday garab maraan baan ku ayagaan barax ka ahay, kama tirsani dirtaba, kama tirsani. Ninaan Siciid ayeeye ahayn hadday codka ugu shubaan, war Daarood baa la keenaya. Otherwise meel kastaba aan joogno, Soomaali ha isugu tagto, hal xabo intaan la ego doorashaa ma helaysaan, ma la idin siinayo. Ummad waa idinku hungowday. Wallaahi anuu dadka beenta iyo uma sheego, warka runtan ka abbaaraa. Waa la idinla noolaan waayey. Guryahan booba, hantidan booba, xoolahan dhaca, kan kala dhaca. Hawiyana ma ahana, waa nimanka Hiraab. Habrihii ooyi jiray aawe? Ooya, ooya, ooya. Kuwii aniga dhihi jiray weersha weeye, weersha weeye, ooya. Dhilooyinkiyo ooya, nimankiinaa ooya, balnaagiina iska daaya. Maxaa idin idhi? Gurigaan jajabso, kan kale xoog, naagtaan fuul, kan kale cun. Dowladnimadii intaa bisay ka fahmeen.
Dhaqan, administration iyo dowladnimo haykalkeed mala. Habarta saara tuugaad daraad Wardhiigle bay kor taagneen, ayadiyo naag kaloo ay keensatay, Burhaanka miyuu ahaa maaqaan, ay keensatay. Caawa ceebteeda cirbiriqda ma tahay? Idaacadaha caalamkama saaranta, shaashada caalamkama saaranta. Ceebtiina cirbiriqda Allah ka dhigo. Anaa idin leh, ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo dowladnimo haykalkeeda ma taqaanaan oo kuwiina shirayaan. Anigu hal nin haddii laba wiil haddii aan ka reebo, dhowr wiil haddii aan ka reebo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, intaa haddaan ka reebo, waaba wiila iyagaaba ugu roomba. Laakiin yaa haleeyey? Yaa haleeyey? Gunta hoose ninka jooga haleeyey. Sheekh Shariif caawa yaa haleeyey? Shala bannaankuu taagnaa, war dowladda daa, war noo da annagoo leh. Saaka kii uu shala keenay baa asagina kusoo kala fireeyey. Haye, oo saaka labadii lugood ku dhegay shalakii uu la socday iyo asagiiba caawa is haysta. War caqliga Hawiye muusan dhaafaynin, bawdkaanaan soo istaagaya. Yaa muusan dhaafe, iskuma talasulaya. 20 nin ayagoo ahay soo fadhiisanayaan berri. Hal wiil Hawiyaha dhan, hal wiila uga jira, wiilkaa Murursado unbaa uga jira. Asagina ayagii unbaa say dhinacadba uga jiidanaya karkaarka weydaan. War isaga tag meeshaan, Daaroodkan iyo Dirtaan dhinac ka raac. Xasan Cali Khayrow, Daaroodkan iyo Dirtaan iyo Raxweyntaan dhinac ka raac. Wallaahi kuwa waa ku xigmad guuraysaa oo bilaahi waad ku xigmad guuraysaa inaadan nimankan Hiraab siyaasad iyo dowladnimo midnaba intaba aadan ka dhexlaynin. Xumaata inaad ugu tagtid ma ahane. War ninka cirdigayga aniga xiraya ee gabar Soomaaliyeed caawa xiraya ee hooyo ah ee wiil dhali karta, madax caawa dalka ka noqonaya ee gabar ah, ninka caawa masquul ku dhex xiray, waxaasaa dowladnimo lagu leeya. Waa hayaan aabihiin dhagaha ka wasa. Waxaa lagu leeyahay shiiqii baa soo baxay. Annaga waxa weeye waa la isugu kacaya yeera. Shala guryaha markii la jajabinaya maxay ugu yeeri? Gurigaa la jajabinaya yaa lahaa oo dowladeed? Muxuu uga hadli waayey? Hantidan waa hanti guud, muxuu u dhihi waayey? Ma dhahidhidhin. Shala waa u fidwoonayay. Saaka maxaa la yidhi? Hawiyow ha la soo baxo. U fiirsada, waa Hiraab keliya, waa Hiraab ayaga dhan. Halkaa wiila extra ku ah bes, oo asagana meelu ka aada garan waaye, oo gurigiisi loogu tegayo oo wiilkiisi lagu hordilayo. Anu Xasan Cali Khayre siyaasadiisa iyo boolisigiisa lama jiro, laakiin ibni aadamnimada markaan fiiriyo waa fakan waaye. Weliba ciddiisiya xataa fakan weydiya asagii waa loo yeeraya. Waa qorox ku jab camal, teesana minishibiyo dadka la tusaya camal weeye. Haye, kan ordaya fiiri, kulligood waa wada Hiraab, waa ama Abgaal, waa ama Habargidir. Waa la Hawiyihii baa shirhaya. Hawiyihii, Hawiyuhu xaggee jooga? Hawiyuhu xaggee jooga? Asagii baaba dhibana. Hawiyuhu xaggee jooga? Mursada sawka gurigiisa dhexdiisa difaaca ka qotay oo ilmihiisa la laynayo, kaasi muusan Hawiye ahayn. Xawaadle Hawiye maba ahanba, Gaal Jecelna Hawiye maba ahanba. Waa lagu darsaday, Hawiyaha lagu daray. Okay, toodaaban u yeelayaaba. Ayagu dadka waa kugu qurxsanayaan qurxis. Caawa habeenka ooyi jira, war maxaa iga galay aniga? Ilaahay unbaan u noolay, aadana uma noolin. Who cares? Wax iga quseeya male. Kaan anigu dhalay hadduu yahay waxba igama gelinin. Wallahi iyaga waa u sheegaa, orda ciddiina dhinac ka biiriyaa irahdaa, maadhowso idinma soo korinin, ha aada ciddiina. Markay dhahaan adeerkee waay, markay galaan maadhoyo ciddiina aada. Anu kuwayga Soomaaliyaan ay Soomaalinimo markaan ka degana meel baan ku abtirsanayaa. Beenta wallaahi uma sheego. Tabinkaas adinka idinla hadlaya, iyagoo guriga jooga ula hadlaya. Maandhayow qaranka ila raadiye oo ciddiina wuxuu sheega. Yaa habartaya iska day markay yidhahdaan la dayn maayaa idhahdaa. War la dayn maya, waa tuugo cidihiinu, waxaan waa tuugo. Maxaa idi iri? Marka caaway wada ooyayaan. Anugu inta wanaagsanna kama hadlo weligay. Qof wanaagsan, hooyo masaakiin ah oo la qaxinayo oo la dhibaataynayo weliga, laakiin nimanka siyaasiyiintan anugu ka hadla. Caqli kuu keeni mayaan. Dil, dhac, fuul, hala baduuji, buquuji. Waxaa xaggee lagu abuse garayn jiray dadku? Xataa waxaa la rabaa caqliga iyo maskaxda inay ka koraan dadka la daayo. Caalamkan aan joognaa laga hadlaa. Caawa ra-iisul wasaaraha Ingiriiskan aan wax ka sheegi karaa inta halkaa istaago oon dhihi karaa waxaasuu yahay iyo saasuu yahay. Ninka Hawiyaha lama dhihi karo waa jilicsaya, boog baa ku taal, boog. Waa ooyaya hadda, kulligood waa wada qunuudaya, waa wada ooyaya. Maanta caawa annagayna haysatay. Yes, waa idin haysanaya. Yes, raggiinaa idiin keenay. Waxaan arkay kuwa TikTok iga qunuudaya, iga qunuuda weligiin. Shukaansigaan idinku adkeeyey. Naaguhuna, naaguhu ooyayana andhaweyn. Adigoo tuuga ah baan dalka kaa qabanaya, adigoo tuuga ah baan dalka kaa qabanaya.
Anu inta wanaagsanna waxba uma geysto, laakiin siyaasiga bartaa fadhiya ee tuugga ah ee afmiishaarka ah ee dadka isku diraya baan linta ku dhiijiya aashidka aashitadiisii burburinaysa waa aniga. Saaka waxaa leeyahay Hawiye haddaan nahay hala soo kaco, hala soo kaco. Xasan iyo nimankaana, Xasan iyo nimanku waa ilmo adeer. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa ilmo adeer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan waa ilmo adeer. Kii dhahaa maalin dhawaad Xamar waa in loo sameeya, waa in loo sameeya Xamar, waa in degaan laga dhigaa, maamul loo sameeya, kii lahaa waa ina adeerkii Nebel Cosoble miyaale, Cabdiqaadir Cosoble miyaale. Waa kulligiin isku soo duuba, hal beelaad tihiin. Nama abuse garayn kartaan waddanka. Caalamkii waa la noolaan weynay. Dowlad xumo waxaana la leeyahay, dowlad maxaad u samaysan weydeen? Kansarka Soomaali ku dhex jiraa tihiin. Gabar yaroo hadasha waa xiranaysaa. Maxay ay too nin maamul goboleedkiisa jooga habeenbarkiibaad ku duulaysaan. Kuwiinina waa baylaha, kuwiinina waa baylaha. War caawa Galmudug baan ka soo jeedaa, maxaa ka jira? Koobka biyaha iima ogola. Ninka madaxweynaha sheeganaya ilma adeeradiis iyo gurigiisu dhaamiyaa. War anu xaqa baan sheegaya, been ku adimi mayo. Aakhira xisaab baa iga dambaysa. Laba askari baa la idaba dhigo karamaa kaatibiinka oo saa wuxuu qoraysa. Waa la idinla noolaan waayey. Hirshabeelle Soomaali Nebi Maxamed oo dhanaa degan, waa la idinla noolaan waayey. War dowladnimo ma daadajin kartaan? Dowladnimo waa daadajin weyda nimankiinaan Hiraab. Hawiyihii kalena behdaad ka saarteenoo bannaankay u baxeen. Ha dowladnimo waa ii diiday wiilka Raxaweyn 9 saaco habeenimo asagoo gurigiisa nabad ku jiifo oo isdoortay baad waxaad ula tagtaa adigoo gafura duba gurigaagina, gurigaagii halkaan ahaana waa buuxaayo, qashinkaa ka buuxa, ma dooni kartid. Qabyaalada idinka soo uraysa waa la qaadan waayey. Wiilka Daarood gurigiisiyuu xaarxaartuu gadaal ugu noqday. Gurigaagii seed u xaarxaarataad ku haysataan 24-ka saac? Marna Axmed Madoobaad u taariiqaynaysaan, marna Siciid Cabdullaahi Siciid ayayaad u taariiqaynaysaan. Waana guryahoodii ay dhisteen, xeel ku dhista ah, xoog ku dhista ah, maskax ku dhista ah, shilinka ayaga isku keena ah, ayagaa dhistay baad ku haysataan. Mashaar kan Somaliland waaba go'ay, xagguuba istaagayba. Shar iyo khayr wuxuu qaba gurigiisiibuu xaarxaartay. War adigu guryihiinana ma xaarxaaranaysaan. Ummadda Soomaaliyeed meeshay lahayd baad saas ugu soo aruurteen. Hunfay camal baad u dhaqmaysaan, hunfay. War caawa adinkaan idin nimankiina Hiraaboo siyaasiyiinta abaan caawa karkarinaya, caawa adinkaan dabka idin saaraya oon idin shiilaya, inta bisteeka idinka dhiga, bac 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 bac. Codka shacabka waa ku salaamay. Bac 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 bac, inta saa idiin qabtaan sidii bisteekiga idin shiilaya caawa. War dowladnimadu gurigaagaa gadaal loogu celiyaa. Ninka Hobyo dhisi waayey, ee Ceelbuur dhisi waayey, ee Xarar Dheero dhisi waayey, ee maxay ay toonay iyo Gaalkacyo soonaha uu ka degaya dhisi waayey, ee inta soo rogmatid ilaa ku keen Beledweyne, ilaa ku keen Jowhar, ilaa Balcad ku keeno, meesha aan ku kala barano oo xuduudka Muqdisho u dhexeeya. Markaad istaagi lahayd oo dhihi lahayd anigu gurigaygaan dib ugu noqonayaan hagaajinaya, baa waxaad ku soo aruurtay ummad Soomaaliyeed oo dhan meelay wada lahayd. Ku qabso ku qadimayside hostage waxaad noo haysataan annaga dhan ah. Dowladnimadu dhaqaaqi mee. Aryaa igaarka Puntland jooga canshuur muu keena? Anugu leey kan Galmudug jooga ma canshuuruu keenaa? War kan Hirshabeelle jooga ma canshuur buu keenaa? Maxaa midkaan Muqdisho jooga oo guri kasta oo Soomaali qolo aan guri ku lahayn lama arkeen, maxaa asaga canshuurta keli a keenay? Canshuurtayadii baa la cunaa. Canshuurta lagaa cuna waa mid noocee ah? Keenkaa cuna? Gurigayga canshuur bixiyaan ahay, hantidaan Xamar kulayaan canshuur bixiyo ka ahay. Canshuurtaada walaal lama cuno, kaydaad cuntaa. Haye, wiilkaas gurigiisa hagaagsaday ee Jubbaland jooga baa loo tagaya, waa lala dagaalamaya. Maxaad ula dagaalamaya? Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba lama dagaalantid. Maxaa kuu geeyey? Maxaad ka doonaysaa wiilka Jubbaland jooga oo dhulkiisii inta nabadaystay? Kaa siyaasad iyo caqli iyo bulutig badan maxaad ka doonaysaa? Kaagii baad walaala kusoo fashilantay. Subaxa dambe suu u warwareegayo oo hantida ummadda u dhacayo buu ninka Hiraab inta soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay subaxa dambe, ha Hawiye haddaan dhahay Daaroodku waana dhagraayaan, ma ogtihiin? Saakase irir waxa la yidhahda abadan intaan anigu bartaa fadhiyo, wallaahi baan irir laga sheekayn karin iyo bilaahi. Wax saxa, true story taxa baan ka hadlaya anigu. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waxaa la waryaa waa lagu biilayaa, baduuna haystaa.
Baraawana bad baa ku taalla, Markana bad baa ku taalla. Haddii la yidhahda xataa maamul goboleedyadan kale badaa ku taalla, qalbigaa waxaa looga abuse gareey oy nimankaan Hiraaba uga abuse gareeyeen baddaas inaan loo jeedinin, oo ayagu intay fadhiistaan ay ku dhaan caawa Baraawe hataa tagta, reer Baraawe iyo Biyomaal iyo adduunyo isku tagta, tunno iyo adduun baa iskale. Haddana waxaa lagu leeya niman Hiraabaha iskale. War tuuladee degtaa? War xaggee degan tahay? Wiilkaaga ilaa xagga inta soorta halkaan maxaa keenay? Guryahoodina waxaa looga soo kala tegay, Shabaabaa looga soo kala tegay. Haye, Baydhaba waxaa Koonfur Galbeed waxaa lagu mujaamareeyey. Warya annagaa ku biilna Afgooye, canshuurta laga qaaday magaalada Muqdishoa la keenaa, tan Balcad laga keenana ayagaa jeebkooda ku shubta, wiilashoodaa la siiya. War sidaa wax u qaybsanaynaan caawa idin tusaya iyo abusekan dadkan ugu jirno. Haye, wiilkii Koonfur Galbeed waa loo tegey, ha noolaanaa lagu yiri. Waryaa, ma noolaan kartid, maxaa igu haysataa? Anu inta fadheede beertaanaa fagadaaye, lafta gareen anubaa fadaane. Waryaa, ma fadi kartid. Dagaal baa qurtub lagu siiyey, administrationkoodii iyo nidaamkoodii baa la baabi'iyey. Laakiin nimanka Daarood hangool bay isaga qabteen. Kooda Daarood ee ka yimaada Xamar tagana, qoladan Puntlandaa ugu waxaysan. Kooda Xamar joogana wiilkiisana ku duulimaya, gabadhiisana ku duulimaya, naagtiisana ku duulimaya. Oday koofiya baclaa hadduu yahay xataa, warda baca, warda baca, war meeshan kaadida yada baanu usoo cabna boowe baayo Siciidani beriba waana dhaafaya ay kule, because waxay u jeedaan hareerahooda waxa ka socday u jeedaan. Koonfur Galbeed kiisii la rabay inuu difaaco baa soo horkacaya. Aamine Ela iyo Aadan Garam Garam oo kalaa soo horkacaya iyo Fawsiya Cadaaweyn. Xaggee u soo wadaan gurigoodii? Yaa loo shaqaynayaa nimankaan Hiraab ee siyaasiyad? War anigu waana i dhasheen, waana idin dhalay, laakiin anigu weliba ku darsoo hooyaday waa naagtii calanka wax ka keenta gubeerno gabdhihii bixiyey weye, wallaahi bilaahi. Laakiin anigu dhalyo kama dagaalamee, siyaasad baltiga meesha yaalla baan isku haysanaa aniga iyo adigu, laakiin dhaliyo iskuma haysano, xasha. Haye, Baydhaba Koonfur Galbeed baa loo tegay. Canshuurta Afgooye, canshuurta Afgooye ee laga qaado baa Koonfur Galbeed oo dhan iska daa, waxay biisha Soomaaliya oo dhan biisha, ayagaa jeebkooda ku ritay. Afgooye hadda haddaa tagtay, yaalaha lagu leey, nimankaan Hiraabaa iskale lagu leey. Meel walba waxaan arki jiray Yuhuudda dhulballaarsi. Wallaahi inaana been sheegay, waddanka dhan intaa la eg ciddaanu dhulballaarsi unbay u fadhiyaan. Caqli kale male, maskax kale male. War waxaan waa wada leenahay. Waxaan haddii ummadda Soomaaliyeed ay nagula dhegtay aan dayna ma yaqaanaan. Saaka maxaa lagu soo xaadiray shalay Koonfur Galbeed markii lala dagaalamay, ciidanka la geynaya nimanka Iraabo hadda orta ayaa waa ujeedaan Xasan. War Xasan, waxaan jooji lama leh. Waxaa dadka lagu qufulaya oo baleenkooda lagu qufulaya federaal lama rabo. Xasan asagaa maamo intaan Puntland ahayn asagaa suubiye shalay. Saakana wuxuu ka dagaalamayaa inuu tirtiro, laakiin abadan ma tirtirmayo, abadan inaan cid koobiya idinla wadaagta aysan jirin. Wiilka Daaroodna Xamar qasab buu ku imanaya. Ha, waxa adiga kaa soo wada Galmuran ee kaa soo wada Kir Shabeelle baa asagana Xamar u baneeyay inuu yimaado. Canshuurta miyay noqotay Puntland haykalka dowladnimo markii la dhisayay, dekadooda Boosaaso ku taalla dhaqaalaha laga qaadaa Xamar lagu dhisay. Dacaloolo abaal male. Haye walaalow, saaka maamul ila egaad haysataa, laba maamul oo ila egaad haysataa, laba weliba laba maamul haysataa meeshay Puntland hal maamul ay ka tahay, labaad haysataa. Walaalow, labada aa haysatid canshuurta ka keen ma ogolaa. Laakiin wiilka Hawiye waxaa lagu canqarinayaa Puntland canshuur ma keento, Somalilandna canshuur ma keento. Somalilandna canshuur waa laga qaadaayo, guryaheedii meesha ku yaalloo la jajabsanayo baa canshuurta laga qaadaa. Cirka wixii cirka wixii marayay Xamar baa lagu cunaa. Nin weyn baa meel isla soo istaagay. Berrina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dignity madaxweynaha rabaa inaan noqdo. Wiilasha waraysanaysa ma aad arag Cabdinuur iyo habeen dhowd mid waraysanayo oo malaynayo inuu Abgaal yahay. Ha, Xamar wax waaye, canshuurtaa la cunaa, waa la keena. Waxaa is iri canshuurta laga cunaa xaggay ku taallaa? Markaad fiirisid dukaamada waaweyn ee ka dhisan magaalada Muqdisho, waa hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Waa madbacadda qaranka meeshay ay lahayd, waa LLBB meeshay lahayd, waa Horseed meeshay lahayd, waa Wagad meeshay lahayd, waa kooxaha fanaaniinta meeshay ay lahaayeen. Waa la jajabsada, waa la dhistay. Xasan subaxa dambe 4 sano suu koome ugu jiro dadka u baabi'inayo, u xasuuqayay, calankii iyo kursigii yaa la rabaa. Marka afkaartii lagu raadin lahaa lama hayo. Maxaa la hayaa marka?
In la yidhaha Hawiyow, dhulkiinaa la xoogi rabaa, Hawiyo waa laydin xooga, Hawiya waa la waday ilaa Hiraab waa la waday, waxaa la geeyey Baraa, waa la geeyey. Haddii Baraawa lagu baabi'iyo kama baaba'ayaan asaga wiilal. Ilaa waa la wada caawa Koonfur Galbeed bay xaadir ku yiri oo loo midiyo tumanaya. Yaa geeyey odagu saaku marka soo kala? Annaga waxa weeye dalku dadku in la isku keeno. Soomaali waa kala tagtay, 4 sanana indhuhu ka eegaya inuu dalkiiyo dadku kala tageen. Waa tuuggaas, adigu lax ka dhaarso. Okay, maxaa qabiilkan soo kiciyey iyo qarankan maxaa isku lifaaqay? Maalinba meel bay geynayaan xabadda. Xasan intuu wax ka gubaya, intana dad buu ka dirsanaya. Ha igaartaan cidda waayahe mini aniga layga qaada nin Daarooda mahan loo wada, aniga heshiis, aniga ila heshiiya, walaalkoodaan ah, waxaan ka qalda waa ka magdhaba. Ha wadankan farhayna yuu ka bixin. Wadanka waxaad moodaa kaligiis inuu leeyahay. Warsee ku timi caawa hadda kulligood hadday isku tagaan, Hawiyo dhan badhe hadday isku tagaan, kursigaan Xasan ma ku fariisin karaa? Ilaa anigu aan wadar ogol uga ahaado ma ku fariisin karaa? Dowladnimadii waa la rabaa, caqligiina lama hayo. Maxaa idi iri? Waa la hayaa, waa la rabaa, lamana hayo. Marmarka qaarkood waxay ku leeyihin Xamar iyo waxaa la isku daraa iyo Jawhar iyo markaa lasoo gooya Xamara laga mid dhigaa. Waxay rabaan inay dhahaan annagaa iskale waddanku waa qaadi waa guryahoodii. Cali Guduud iyo Cali Tooxow iyo Cali Kutuba iyo Cali Habarjeeri dhigata iyo Habar Kutuba iyo Habar kulligoodna waa laga soo wada tego, waa wada faar. Waxaa looga soo tegay nimankan lagu leeyahay ayada nimankii ayaguna waa ilmo adeer. Adiga barnaamij baa lagu samaynayaa. Dowladnimada goormay baranayaan marka nimankaan Hiraab? Goormaa baranaysaan dowladnimada? Waxaan inay dimuquraadiyad tahay goormay baranaysaan? Dadku inay hadli karaan goormay baranaysaan? Mise weligiin waxaad taagnaanaysaan Daarood yiri iyo Hawiyaa yiri? Tan labaad, labadiina inaa kuraasta isku babadashaa ayaa keen. War meel meeshaan dhaanta Allaha noo keeno. Ummaddu doorashayba dhigan lahaayeenbe. Tan meel dhaanta Allaha noo keeno. Laydinla noolaan waa Hiraabow. Hawiye kale gardarro male. Nimankiina siyaasiyiina Hiraab la idinla noolaan waayo, qabyaalada hooyadeed iyo aabaheeda oo la igisaha ah kuwii idinla dhashaa idinla noolaan waayo. Annagoo idinka koraynan idinka noolaan weyno. Waa kuwa saaka gabdhaha yagii, gabadhayadii jeelka ay ku xiran tahay, musqusha weliba qofa xabsi la geeyayo, musqusha saaka ay ku xiran tahay. Yaa wax weydiiyaa marka? Ma odaga Cali Salaad iyo Cali Wajiisaa wax weydiiyaa? Haddii kuwaas culumo saxa ay yihiin, gabadha la gubay ee ayadoo uurla inta la gubay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan daawanaysay, banaankaa soo dhigaa ninkii gubay. Ilaahay inta u yiliyaan maalinta yoomalqiyaama. Hadday culumo ay yihiin oo diinta Islaamka dadka faafiye ay ka mid yihiin, ninkii gabadha gubay masaakiinta xaamilada ah ee awoodda loo sheegtay, Ilaahay baa awoodda leh, banaankaa keenaan, tiirkaa soo istaajiyaan. Laakiin inta cimaamad beena halkaa la soo saartay, wallaahi baynan ii dowladaynayn oo bilaahi inaynan ii dowladaynayn. Maxaa idi iri? Nooma dowladaynaysaan. Culumo waxa weeye uu yiri inta soo baxay, annagu dee dadka baanu heshiisiinaynaa, dadku waa niman ilmo adeer ah. Aawa dowladnimadii Xasan saaka loo dhiibay? Ma sahratuuga lacagtay caalamka la aadayba? Ma ilmihiisu lacagtay caalamka la aadeenba? Ma inaan xabsi ku xirnaado? Xabsiyaa sharaf le, musqul aan ku dhex xirnaadaan saaka dowladnimo dhaxlay? Maxaan dhaxlay? Ma hantidii ummadda Soomaaliyeed u Xasan boobaa? Ma ehlu qubuurkii uu jajabiyaa? Intaasaa daawanayseen, saakaa soo dhaqaaqdeen. Marka waxa waaye waa u kala dabqaada, waxbaha noo kala dabqaadina. Xasan mandate-kii ay siiyeen xaaraamiyiintii isku timid ee xarunta Iblaaska fadhiday, 15-kaa noo ballan ah haddaan meydka cafiya la isdhin oo Ilaahay u idmo. Bal waxaad u tari kartaan markaas keena. Kiina leh doorashada saa baa laga dhigahayaana, waxba adiga lagu weydiin mayo. Taasoo annagaynaga go'da. Wiilka Daarood iyo wiilka Raxweyn iyo wiilka kale beesha Jareerweyne iyo reer Xamar bay ka go'daa inaan aadayno halkan iyo inaanan aadayn. Laakiin nin Hawiya waxba, nin Hiraab iyo waxba nooma minguurin karo. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Nacdal baa idinku taale, kor isku qaada adinkana. Tacsidiina shalaan dhigaye. Ha wiilashiina ha iska dilinin doorka ah. Yaa UN-ka wankii aan ka soo gadaan shalay tacsidiina ku dhiga. May maqlaysaan? Aw Koonfur Galbeed, madaxweynihiina Lafta Gareen waa inaad soo celisaan. Nin sinaantiida diidaa liya, adna diid sarrayntiisa. Sadkana waa wadaagtaan. Inuu Xasan ilma adeeradiis uu u yeelo Koonfur Galbeed barqacad lagu duulana, caalamkao dhan waa waxaan riboodka u dhignay. Hal nin ah hadduu idii keeno reer Koonfur Galbeedow, ha yeelinina. Waa nimanka administrationkiina iyo nidaamkiina ku dheelay. Maxaa idi iri? Lafta Gareen nimaan ahayna ma imanayo. Asagaa maandaydka doorashada dadban dhigay. Madaxweynaha, wiilka ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waa in uu dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed la socda. Madaxaan ifuranaan la keeni karin, hebel eelay baan la keeni karin, hebel robow baan la keeni karin. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama shaqaynayo. Tacsadiina yaana dhigin mar dambe. Waa inaad ciidamada jooga banaanka isaga soo saartaan, guryihiina gadaal lagu noqdo dhahdaan. Odayaashoodii baa shiraya. Shala markii la idin duulayana odayaashoodu ma aysan shiraynin. Saakana odayaashiinu iyo culimmadiinu kulligiin Koonfur Galbeed saad u tihiin, hal doon baad isla saaran tihiin, hal doon baad isla saaran tihiin. May maqlaysaan, Koonfur Galbeed? Ciidamadiina Daraawiishta ku fayla, madaxweynihiinuna waa Lafta Gareen. Kuwa badan oo aan saaxiib banaan awgeyn ku kala dhaqaaqnay reer Koonfur Galbeed. Anigu cid uma nooliyo, Ilaahay baan u noolaa. Xaqa mar hadduu ka qaraar yahana inaan caddeeyaan u noolaa. Shalay habartii idinku soo dusha waxba idinma ahan. Ninkii shalay idinku soo duula waxba idinma ahan. Maxaa wax idin ah? Gurigiina ninka baabi'iya Shabaab ku tallaalay buu ahaa Xasan. Inaydnan nabad helidhin Koonfur Galbeed, may maqlaysaan? Haddaad Biyamaal tihiin iyo haddaad reer Baraawa tihiin iyo haddaad Raxweyntiina caadigaa tihiin, gebigiin Koonfur Galbeed baa la isku kan yidhaahdaa. Qashinka idinku dhex jira banaanka inta uga baxdaan baa ku yidhi. Ciidamadiina Daraawiishta raaca. Wallaahi waa aragteen Xamar ayadoo xoolihii la dhacayo oo ummadda loo cagajuglaynayo oo koobka biyaha lala cabi waayo baa roobkii inta yimid. Waad aragtay, Xamar waa la dhisa, muraayadaa laga dhigay, dal xoreey waatay lahay. Caawa biyihiisa caawa Xamar ma dhex fadhiyaan. Lafta Gareenna intuu bridge idin dhisay, bridge intuu idin dhisay baabiyuusaa idin dhaafayaan uu daacadda idinkugu hagar baxay. Soo ceshada Lafta Gareen, waana kooyaaw. Ha ninka gurigiisii ina adeer Qorqorqor iyo wuxuu u kala gar qaadi waayey iyo Fircoon iyo Liibaan miyuu ahaa? Saddex nin oo kuwaasna beriyo isku diraya. Caryeednan arag Habargidir iska daba laalaada. War Cali Guudlaawe ninka aadi waayo ina adeerkiis ah. War Koonfur Galbeed macnaha ku duugan, macno dheer baa ku duugan. Lafta Gareen annagadaaw kooyaaw, Lafta Gareen kooyaaw. Ha nimaa Lafta Gareen ay meeshaan waxba kama qaban karo. Bridgeka aadan garam garama afarta hol iyo hambareegu go-ayay oo sixiroolo ah oo qabyaaladiista ah oo maalina yidhaha jajeelaan ahay, maalina yidhaahdo waxaan ahay ii sheeg xee ahayd cidduu ahaa Raxweynka ahaa. War maxay ahayd? Hadama mi hadama? Haa, maalina hadamaan ahay, maalina le waxaan ahay aniga baal jajeelaan ahay oo qabyaaladu ay biyo dhigatay. Gurigiina iyo goodigiina yuu imaanay. Lafta Gareen baa imanaya, anaa raalli ka ah. Wiilka Etoobiya jaga Abiy Axmed baa raalli ka ah. Annagoo dhan baa wadana. Lafta Gareenaa kooyaaw hanagadaaw. Ha Lafta Gareena hanagadaaw. Anu asafadaaye ya. War haddaan baasha ku dheelaa ii qabanina, ha ii qabanina. Haddaan baasha si kale u tuuriyey, Lafta Gareen baanu rabnaa annagu inuu yimaado meeshaana uu ka taliyo. Intooda kale waa tuugo. Shariif Sakiin waa ninkii 7 saac oo duurnimo inta canshuurta saa isugu jallaabto diyaaradda inta Xamar u raaca Xamar fariisanayay. Hal nin ah oo koobiyaa idin dareeya kuma jiro in ilmihiina la dilo oo gabdhihiina la fulo. Waxaan ahayn anna dhiiggaa igu karinina. Haddaa gabar masquul iiga xirantahay caawa Koonfur Galbeed, anna dhiiggaa igu karinina. Gabar ba caawa masquul iiga dhex xirano wax uu hiliya weyday. Ha Abshirnaasi weyne uu yidhi haddaad cadashay mar dambe hadlin, fulaynimadu canyaha boojisay. Oogayaa meesha aniga ay fariisiya xabsiga inta u tagan dhilaa waryaa soo daayay aabin dhakada ka wase wadanka adinka keligiin malihid yidhi. Asna waa baqaya naasa weyne saasuu xaarka u dhex fadhiyaa. Biyo Maal waxaasoo miiran baa xildhibaana u ah. Adinkana mar baan idiin soo jeesanaya Biyo Maalo. Waryaala caawa Koonfur Galbeed gabar baa musqul iiga xiran oo caawa dhan madaxaas bay xanuunayeen. Tacsidiina mar dambe yaana dhigin. Habar shanqarta iyo oday shanqaroo Xamar laga soo baygareeya ma arki karo. Lafta Gareen baa martaan imanaya, waana amarkan anigu idin siiyey. Dowladaha la dariskaana ay wada ogol yihiin, wada ogolna lagu intooda kale waa wada Shabaab iyo gafuro duub.
War ninkii 4 sano Shabaabka ahaa ee dadka dilaya baa saaka wuxuu noqday qabiilkiisa noqday. Adinka maxaa gobolkiina idin diiday? Xaraamiyiya isku tagtay, maxaa idin diiday? War anu kuwaan maalin walba waa ku dhex jiraa, waa oga, waa ogahay kuwaan intaan idinkaga sheekeeyana waa true story. Caawa aan ayaga calooshooda ka hayo, Ilaahayna markhaati uu iiga yahay. Lafta Gareen baa gobolkan u roon. Fulay buu ahaa, fulayn anigu ma jecli, laakiin Lafta Gareen baa u roon. Adda geesi buu noqonayaa, asagaa soo noqonaya. Beesha caalamka o dhanna waa wadataa, beesha caalamka ayi safaarad kasta. Xasan intaa in la kuma dari kara. Xamar ha fadhiyo. Hawiyaa, Hawiyaa, Xamar unukaale ha yidhaahdo, ha fariisi. Hawiye macaane hiraabkaa u yaryarto guryaha ka baabi'iyey, laakiin Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Tacsidiina waryaada yaana dhigin inta wanka UN-ka ka soo gado. Ha habar idiin naaquudaysa iyo oday idiin naaquuday ka baxa oo qabyaalad idinku kala firdhiya. One nation baatin, one nation. Siday ayagu one nation u yihiin, adiguna one nation u noqda. Ha, maxaa soo haray? Xasanow, Sacdiye soo daa. Hawiye iraabow, gabadha musqusha idinkugu xiran soo daaye. Daarood waa imanaya, madaxweynena asagaa noqonaya. Weliba Daarood iskuma jira, Siciid ay baa imanaya. Maxaan ku idhi? Musqusha gabadha idinkugu xiran soo daaya. Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigte. Culumo iyo caamasaad u tihiin, qabyaalad baa idin qaaday, qabyaaladu idin qaaday idinma dhigte. Siyaasiyiintan meesha farfadhiya kulligii qabyaalad baa idin qaaday, qabyaaladii idin qaaday idinma dhigte. Gabadha musqusha ka soo daayay. Waxyow aan xishoonaynon, wax isku falaynon, yaxyaxayninon, xishoonayninon, edabta iyo nidaamka midna aan kala garanaynin, birmagayda iyo qofaa lala tartamaa intaba aan garanaynin. Gabadha musqusha ku xiran soo daaya. Musqulaha idinku dume. Ilmihiina uma ogolidin oo wiilashiina uma ogolidin oo kuwa idinla dhashay uma ogolidin. Gabadhayada musqusha ku xiran free ma diideen? Loobow looba jooga. Salaamullaahi calaykum.